Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland ayaa shalay socdaal shaqo ku soo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Socdaalkaas oo la xidhiidhay sidii wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud u dardargelin lahaa sidii gacanta dowladda dib loogu soo celin lahaa guryaha dowladda iyo dhulka danta guud. Socdaalkani oo noqonaya kii labaad ee noociisa ee wasiirku ku yimaado, taasi oo u muuqata wasiir Qambi inuu damacsan yahay inuu ka miro dhaliyo ujeedkiisa ku aadan sidii uu dakhli iyo wax soo saar ugu samayn lahaa wasaaradda uu madaxda ka yahay.
Dadweynaha Boorame waxaa weeye dadka ku jira guryaha dowladda, dadka ku jira guri dowladeed oo dumay ee bogcaddii isticmaala, dadka ku jira bakhaaro dowladdu leeyihiin, cid kasta oo hanti dowladeed oo dhismo ah ku jirta, waxay doonto ha ahaato, ama haysta ama isticmaala, siday doonaanba ha u isticmaaleen, hooy ha u isticmaaleen, ha u isticmaaleen meel meherada, ha u isticmaaleen siyaabo kale oo kala duwan. Waxaa socda olole aanu ku wadnay marka ugu horreysa.
Hase ahaatee, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta ayaa la daalaadhacaya sidii uu xal ugu heli lahaa guryaha dowladdu ay leedahay, kuwaasoo ay degan yihiin dad inta badan u shaqeeya dowladda iyo qaar ka soo jeeda qoysas agooma ah oo aabbayaashood ku waayay difaaca waajibaadka qaranka ee dalka Jamhuuriyadda. Daba socdaalkan wasiirku ku baadigoobayo ayaa waxa uu kusoo boogmayaa xilli gebi ahaanba la iibiyey dhismayaashii dowladda oo ay ka mid yihiin xafiiska barasaabka gobolka Awdal, warshadii leydhka iyo taliska ciidanka birmadka ee gobolka Awdal, kuwaasoo loo aaneynayo iibintooda xukuumaddii hore ee xisbiga Kulmiye, taasi oo maalmahan dambe ee gobolka Awdal ka dhalisay muran ay warbaahintu isku adeegsanayaan barasaabkii hore ee gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax iyo xogayaha gobolka Awdal Mustafa Duuduu ay si adag warbaahinta hadallo xanaf la isku marinayaan.
Dee Ramaax waxa ceeb ugu filan inuu iibiyey xafiiskii dowladda.
Duuduu runtii inuu xaqiiqada ka hadlaabay ahayd, inuu ka gubto may ahayn. Haddii la yidhahdo hebel baa halkaa wax ka qabtay, inuu isagaa maanta xafiiskii fadhiya inuu dadaalo ayay ahayd.
Waxaa jawaab ugu filan dee Ramaax waxa ceeb ugu filan inuu iibiyey xafiiskii dowladda. Dhibaatadii uu Ramaax gobolka u geystayna gobolka Awdal ilaa imika uu kasoo kaban leeyahay.
Waxaa meesha ku cad in xafiiska ay xukuumaddii markaa joogtay ee Siilaanyo isla qaadatay oo shan wasiir saxeexeen, wasiirka maaliyadda, wasiirka howlaha guud, wasiiradii ay khusaynaysay oo dhamme ay saxeexeen, lacagtii lagu iibiyeyna loogu shubay wasaaradda. Laakiin waxaa berber taalay in loogu bedelo xafiis gobolku leeyahay oo saddex dabaqa in laga dhiso. Lacagtaas may ahayn mid aniga iga timi, mid xukuumaddii ay doontay iyadoon meeshu xafiis gobol ku wanaagsanayn inay u beddeshaabay runtii ahayd.
Ninkii wuxuu ahaa ku dhiiraday calankii dowladda oo xafiiska gobolka ka taagan oy arkiifyadii ilaa Ingiriiskii ay taalo, aahaartii ummaddan ay lahayd, sharaftii ummaddan, xafiiskii dowladda oo dhisan oo kuraastii yaallaan oo shaqadii ka socoto, ninkii gacanta ka dhiibay ee baayacay ee iibiyey buu ahaa.
Mas-uulkii markaa joogayna waan ahaa. Eed aniga laygu eeday karo lacagna kamaan qaadan, lacagtiina raggii laga xaraashay, hadday tahay warshadii laydhka iyo hadday tahay gurigii martida loogu talagalayna halka loogu bedelay, waad aragtay inay maanta ka qurux badan tahay kagana wanaagsan tahay.
Runtii xisbiyada dee taa ku ammaanaya Ramaax ee waxqabad runtii dee halkan uga jawaabi maayo, iyagoo unbaa jawaabta akhrisan, shacabkuna runtii arrinta iyaga ka jawaabi doonaa.
Aad baan uga xumahay dadka reer Boorame waxa uu dhegahooda beenta ah ee uu maqashiiyey ee ah xafiis dowladeed ayuu iibiyey Ramaax.
Laakiin hadda barasaabka imika jooga iyo maamulka imika jooga, anna aan ka midka ahay, inayna wax akrin baan u haystaa.
Darduuduu oo hantidoodii lagu aamini waayey oo weliba waxyaabo u gaari ay jiraan oonay ahaynba inuu runtii xafiis Ummadda loogu shaqaynayo soo hor fadhiisto.
Arrintan ayaa haddaba bartilmaameed u ah ka midho dhalinta yoolka waxqabad ee wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, kaasi oo dabagal ugu jira dhismayaal dowladdu ay lahayd oo xukuumaddii hore ee xisbiga Kulmiye sifo sharciga waafaqsan u martay iibintooda.
Waxaa meesha ku cad in xafiiska ay xukuumaddii markaa joogtay ee Siilaanyo isla qaadatay oo shan wasiir saxeexeen, wasiirka maaliyadda, wasiirka howlaha guud, wasiiradii ay khuseynaysay oo dhamme ay saxeexeen, lacagtii lagu iibiyeyna loogu shubay wasaaradda. Laakiin waxaa berber taalay in loogu bedelo xafiis gobolku leeyahay oo saddex dabaqa in laga dhiso lacagtaas.
Inkastoo xayndaabka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeyntu ay ku jiraan caqabado la mida kuwa gobolka Awdal ka jira oo ay ka siman yihiin gobolada dalka intiisa kale, hase ahaatee dadweynaha reer Awdal ayaa waxay isweydiinayaan sababta uu wasiirku bartilmaameed uga dhigtay hirgelinta howlaha la xidhiira dhulka danta guud, iyadoo gobolada kale ay mudan yihiin in laga bilaabo dardargelinta howlaha dhulka danta guud iyo guriyeynta ee ku baahsan gobolada uu dalku ka kooban yahay. Si kastaba ha ahaatee, ma aha wasiirkii ugu horreeyey ee howlaha guud iyo guriyeynta ee isku daya inuu gacanta dowladda ku soo cesho dhulka danta guud iyo guryaha dowladda, balse wasiiradii dhiggiisa ahaa ee ka horreeyey ayaa gebi ahaanba ku guuldaraystay arrimahaasi. Waa Nasteexo Maxamed Qalinleh, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV.